Muuqaalka iyo muunadii beri hore lagu yaqaanay maanta ma lahan, waxayna tahay meel aad u burbursan, taasoo xusuus qiiro leh gelinaysa maanka qofkii arki jiray berisamaadkii. Waxaase jira dad badan oo aan aqoon u lahayn saameynta ay lahaan jirtay goobtan leh muuqaalka duugga ah, waana sababta aan uga dhignay bartilmaameedka warbixineed ee CBA TV. Halkani waa fagaarihii caanka ahaa ee Tarabuunka oo ku yaala magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana ay ahayd meel ku suntan soo bandhigidda awoodda ciidan iyo midda bulsho ee Soomaaliya ay lahayd xilligaasi. Waxay ahayd mid ka mid a fagaarayaasha ugu caansan uguna saameynta badan dalka Soomaaliya. Waa goob gaar u ahayd xuska munaasabadaha dadweynaha, xuska munaasabadaha maalmaha qaranka Soomaaliya, sida xuska 21-ka Oktoobar, xilligaas oo goobtani ay martigelin jirtay gaardiska ciidanka xoogga dalka oo kale ah ciidanka lugta, kuwa badda, kuwa cirka iyo sidoo kale ciidamada booliska. Sidoo kale fagaarahani waxa uu ahaa meel caalamka u gudbisa muuqaalka guud ee xilligaasi ay lahayd Soomaaliya, gaar ahaan noocyada kala duwan ee awoodda cududeed ee ay lahayd. Waxaa lagu arki jiray dabaabaadka iyo hubka ciidanka, ardayda ubaxa kacaanka, bahda ciyaaraha noocyadooda kala duwan, noocyada kala duwan ee shaqaalaha dowladda marka ay jiraan munaasabadaha waaweyn oo ay kasoo qaybgalayaan madaxdii xilligaasi ugu sarreysay dalka Soomaaliya. Waxaa lagu soo bandhigi jiray waxyaabo cajiiba islamarkaana gaar u ah Soomaaliya, waxaana ay ahayd barxaad aada u weyn oo sida hadda idiin muuqata xaaladeedu aysan sidan ahayn 30 sano ka hor. Abwaan Xirsi Dhuux oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed waxa uu qayb ka ahaa dadkii waayajoogga u ahaa xilligii berisamaadka ee Soomaaliya, waxaana uu nasiib u yeeshay inuu qayb ka noqdo dadkii barxaddan ku gaardin jiray, waxaana uu sharaxaad TV-ga CBA ka siiyey saameynta goobtani ay lahayd iyo sida ay hadda tahay.
Tarabuunku wuxuu ahaa meel lagu soo bandhigo dabaaldegyada waaweyn oo muxuu ahaa dalka Soomaaliya uu lahaa. Waxaana ugu badnaa waxyaabaha lagu soo bandhigi jiray oo diyaargarowga ugu weyn marka lagu sameynayo maalinta 21-ka Oktoobar oo ahayd maalintii kacaanku inqilaabka ku qabsaday waddanka. Tarabuunka waxaa soo mari jiray, muxuu ahaa, lagu soo bandhigi jiray awoodda waddanka, yacni muruqa dalku uu leeyahay, hadday tahay military iyo hadday tahay shaqaale iyo hadday tahay isboorti, hadday tahay hooyooyin, hadday tahay dhalinyaro, hadday tahay bahda waxbarashada ardayda, yacni shaqaalaha oo muxuu ahaa aad maaragtay dadka xooggooda loo soo bandhigo ku jiray. Aniga waxaan u malaynayaa inaan wax ka maray ilaa iyo 4 sannadood, haddaysan 5 ahayn waa 4 sannadood, 4 waan hubaa. Anigoo nin aad u yaroo maaragtay wiil iska yarahoo muxuu ahaa, tusaale ahaan 78-dii, 79-kii, 80-kii iyo 81-dii, intaasba waxaan ka mid ahaa shaqaalaha warshadda Somali Tax ee loo soo qaadayay dabaaldega 21-ka Oktoobar inay wax ka maraan oo gaardinayay. Marka inta badan muxuu ahaa waxaa bili jiray muxuu ahaa masraxa 21-ka Oktoobar laga sameeyo, laga diyaariyo ciidanka oo baanda muusikada oo khaas ahaan kuwa booliiska Soomaaliyeed oo aan arki jirnay Cabdi Kaahiye oo ugu jiro maqaarka shabeelka dhar u eg ugu jiro oo muxuu ahaa hagaya muxuu ahaa ciidamada, muxuu ahaa dadka gaardinayo dhanba ay daraamkaas ay lugta la raacayeen. Marka laga reebo guutada Danab la yidhaahdo, ciidanka Danab oo militariga ka tirsan oo ayaga daraamka dhan laga joojin jiray oo awooddooda iyo lugtooda ku mari jiray. Haweenkaa mari jiray, fardaha ayaa mari jiray oo muxuu ahaa ay wataan booliiska, ciidanka daraawiishta ay wataan ayaa mari jiray. Waxaa mari jiray ciidanka mirinaayada oo dhar qurux badan oo cadcad wata oo muxuu ahaa uniformkooda anigu aan jeclaan jiray. Waxaa mari jiray guulwadayaasha, shaqaalaha oo racrac ah, warshad warshad macnaha isu daba socda iyo wakaalad wakaalad ayaa mari jiray oo iyagana lagu soo bandhigi jiray. Ardayda dugsiyada gobolka Banaadir ayaa mari jiray. Waxaasoo dhan gaardisaa lagu mari jiray, marka laga reebo qolooyin maaragtay muxuu ahaa qaalaama rogod iyo waxyaaba saasa samaynaya oo saa ku maraya. Marka isku soo xoriyo, tarabuunku wuxuu ahaa meel lagu soo bandhigo awoodda waddankan uu leeyahay. Inta dadku ay gaardiska markay marayaan, militarigu waxay caan ku ahaayeen in dabaabaadka ay haystaan oo dhan lasoo mariyo garoonka lasoo mariyo, diyaaraduhuna ay hawada maraan. Keliya waxaan meesha lagu arki jiran maraakiibta oo ciidanka baddu ay leeyihiin, ma ahana inta kaleo dhan awoodda dhan oo militariga uu leeyahay, hadday tahay taangi iyo hadday tahay muxuu ahaa diyaarad iyo hadday tahay hub iyo hadday tahay mid la jiidayo iyo kulli waa lagu soo bandhigi jiray.
Ubaxa ayaa ka mid ahaa, carruurta ubaxa ayaa ka mid wixii mari jiray ka mid ah, hooyooyinka ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa dadka dhaqanka oo cayaaraha maaragtay cayaaraya ka mid ahaa. Adiga waxa weeye tarabuunku wuxuu ahaa goob muxuu ahaa dad tiro badan oo muujinaya awoodda waddankoodu oo qaybaha kala gedisan ee shaqaale iyo dad madax bannaan iyo ciidan iyo wax walba isugu jiraaho ay ku soo bandhigaan awoodda waddankaasu leeyahay. Maalintaas caalamka dhan wuxuu ka daawan jiray oo uu arki jiray oo martida timaad madaxweyneyaalaha inta badan lagu casuumi jiray dibadda ka yimaada. Waxaa halkaas ay ku arki jireen awoodda Soomaaliya inta ay laagtahay. Nuxurka dhanna wuxuu ahaa maalinta 21-ka Oktoobar inay tahay maalin dhoolatus waddanku uu leeyahay.
Isagoo sii hadlaya ayaa waxa uu soo jeediyey in la sameeyo goob u dhiganta fagaarihii Tarabuunka, maadaama burburkii dalka Soomaaliya uu sababay in goobtani ay noqotay xaafad aada u ballaadhan oo ay degan yihiin dad badan, islamarkaana xilligan aan la awoodin in la banneeyo dhulkii loo yaqaanay barxadda Tarabuunka.
Ma islihi tarabuunku waa muhiim, isma lihi, laakiin waxaa muhiima in goob kale oo hadda kaga habboon xilligan jira, waayo hadda meesha deegaanay noqotay. Markaas ilaa isbetelka Digfer iyo tarabuunka dhexdiisa wax dhismaha ku jiray ma jirin. Haddana waa xaafad oo ma garata. Marka suuragal maaha dhinaca ammaanka haddeer inta la hagaajiyo meesha in la yidhaahdo dhoolatus noocaasa lagu samaynayaa. Suuragalna maaha in magaaladii la dumiyo oo magaalo dhisantay la dumiyo. Marka waxaa muhiima in goob dabaaldegyada lagu samayn karo in la sameeyo waa fiican tahay, laakiin taas in dib loogu noqdo ma qabo aniga.
Burburkii soo maray Soomaaliya ayaa sababay in fagaaraha Tarabuunku uu isku bedelo xaafado dad badani ay degan yihiin, inkastoo muuqaalkiisu weli uusan dhammaanin. Iminka halkani waa goob si caadi ah dadku ay u degan yihiin, waxaa ka furan goobo ganacsi, waxaana ay noqotay meel laga raray gaadiidka dadweynaha oo aada u mashquul badan. Iidaa Rosmaagane, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.